لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Waa salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha gorfaynta buugga Hagaha Diblomaasiga, oo ay ugu horeyso agaasinka shaqada iyo shaqaalaha madaxtooyada, saraakiisha iyo howlwadanada ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, saraakiisha iyo shaqaalaha ka socda labada aqal ee baarlamaanka, guddoomiyaha ururka bulshada Banaadir, Baraaruga Bulshada Banaadir, guddoomiye Siciid Nabadoon, iskuulka Canadian International School aada ugu mahadnaqayno inay nagala soo qayb galeen xafladdan iyagana. Dhammaantood qof walba halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa uu madashan gorfaynta buugga Hagaha Diblomaasiga kusoo qaabilay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Cabdiqani walaalo. Caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen aynu gorfaynayno oo falanqaynayno oo aynu doonayno inaynu lafagurno buuggan oo dhowaan dhalad ah oo 16-dii bishii Oktoobar aan bandhig ama daahfur ugu samaynay hoteelka Jasiira, oo halkaas oo xaflad weyn oo dad badani ka soo qayb galeen oo Siciid Nabadoonna oo habeenkaa nala joogay. Waan mahadnaqaya mar labaad inuu caawana gorfaynta nala joogo iyo tiim kaloo badan oo halkan joogay iyagana dhammaantoodba. Buuggu horta waa Hagaha Diblomaasiga, sida uu xusay Maxamed Cabdiqani, daadihiyaha barnaamijku. Waa buug kooban, sida magaciisa ka muuqata waa hage. Wuxuu hagayaa dadka, shakhsiyaadka, madaxda kala duwan ee ka howlgala hay-adaha dowladda, gaar ahaana dadka foreign policy ka shaqeeya ayaa main u ah major u ah. Wuxuu wax u tarayaa oo uu hu u noqonayaa oo uu u gelinayaa hu qurux badan oo ay shaqada ay hayaan shirkadaha, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha dowladda, dadka gaar ahaan foreign policy ama adeega arrimaha dibadda ka shaqeeya, ardayda barata, intaasba hu ama hage iyo hogatus ay shaqadaas iyo xirfaddaas iyo mihnadaas ayuu u noqonayaa iyo qof kasta oo xiiseeya. Buuggu waa buug kooban oo taqriiban 200 iyo xoogaa page ka kooban. Saddex tiir ama saddex cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubkiisa koowaad waa diblomaasiyadda, cutubkiisa labaadna waa habmaamuuska, protocol, cutubkiisa saddexaadna waxa weeyaan xidhiidhka caalamiga ah, international relation. Saddexdaas mawduuc oo ah saddex xagal quman oo xidhiidh toosi uu ka dhexeeyo oo dunwadaag ah oo isku tolan ah ayuu meel isku keenayaa. Waa saddex dhadhaar oo nidaamka dawligii aanu ka maarmin in laisla falgeliyo, la ilaaliyo, lagu shaqeeyo, si habsami leh loo dhowro. Diblomaasiga, diblomaasiyadda ka shaqaynaya, qofka diblomaadka ah ka howlgelaya xarumaha diblomaatiga waa inuu habmaamuuska yaqaanaa. Diblomaasiyadda markuu yaqaano oo xirfaddii loo diray ah ama mihnaddii loo diray ah ama adeeggii uu bixinayey iyo shaqadii uu qabanayey dalkiisa ku matalayay ay tahay, waa inuu habmaamuuska yaqaanaa. Sidaa awgeed buuggu marka qof kasta oo hawshaa ka shaqaynaya wuxuu iskugu soo dubaridayaa habmaamuuskii oo qawaaniintiisii leh oo noocyada habmaamuuska leh, oo wuxuu baranayaa habmaamuuska caalamiga ah, habmaamuus dhaqameedka. Wuxuu baranayaa, allahuma mustacaney, haddii habmaamuuska la jebiyo, waddan habmaamuuskiisa la jebiso maxaa laga dhexlayaa? Waddankaaga habmaamuuskiisa u yaalla haddii la jebiyo maxaa laga dhexlayaa? Wuxuu baranayaa markaas xidhiidhka caalamiga ahi muxuu ku qotomaa. Marka diblomaasiga la diro, dan baa loo diraa, ma la iska diro. Qof tababaran oo la diyaariyey oo la xulay oo caqli badnaan loo eegay oo xirfad yahanimo loo eegay, waddaniyadna ay lambar one u tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Axmed Cabdiwaaxid, dadka laakiin waxay yaqaanaan Saciid Nabadoon. Waxaan ahay chairmanka Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan rabaa.
Qoraaga buugga Mukhtaar Maxamed Muuse Dowle inaan horta uga mahad celiyo buuggan effortiga uu geliyey, oo ah runtii buug baahi weyn loo qabo. Waxyaabaha buuggan uu xusayo oo runtii diblomaasiyadda marka laga hadlayo waa habmaamuuska loo baahan yahay, oo aan rajaynayo dhallinyarada maanta soo kacaysa ee Soomaaliyeed ee diblomaasiyadda ku jirto. Badanaa waxaa laga dhawaajinayay diblomaasiyadda ma aha oo keliya wasaaradda arrimaha dibadda inaad u shaqaynayso. Diblomaasiyadda xafiis walbay gelaysaa, xafiis walboo dowliyay gelaysaa, ma aha oo keliya wasaaradda arrimaha dibadda. Taas waa runtii dad badan oo ku celcelinayaan arkay. Waxaan joogay, goobjoog ahaa habeenkii dahfurka buuggana waa joogay, Jasiira lagu qabanayay. Waxaa aad loogu celcelinaya wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda keliya shaqo kuma lahan habmaamuuska. Habmaamuuska waxaa soo gelayo hay-adaha dowladda o dhan soo wada gelayaan. Waxaan rabaa marka buuggan, maadaama tusaalooyin runtii taariikhiga uu soo qaadanayo oo caalami oo dhacay, dhacdooyin badan ay ku jiraan, aniga waxaan jeclaan lahaa qoraaga saaxiibkeen Mukhtaar waa u dadaalay, dadaalkiisa inuu sii labalaabo ayaan aad u dhiirigelinayaa. Waxaana soo jeedin lahaa Mukhtaar markan inuu diblomaasiyaddii 60kii laga soo bilaabo Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa social media waa ku aragteen baryahan la soo gelinayay. Allah u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Cigaal iyo marwadiisa oo tagay dalka Maraykanka. Waxaa ka sii horeeyey oo aad aragteen, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaarihii hore dalka oo isagana dalka Maraykanka tegey oo John F Kennedy soo dhoweynayo. Waa dhacdooyin la xiriira diblomaasiyadda. Macnaheedu waxa waye Soomaaliya diblomaasiyaddeeda meel fiican ayay maraysay. Waxaan jeclaan lahaa, aan Mukhtaar kula talin lahaa, dhacdooyinkaasi soo dhacay in xogtooda la raadiyo, aad ayay muhiim u tahay. Marka taas waa middaas. Xagga kale, diblomaasiyadda marka laga hadlayo, waxaan aniga focuska badanaa waxaan jeclahay dhacdooyinka la xiriira Soomaalida ee connectionka la leh ayaan aad uga helaa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa hadda Soomaaliya markii ay burburtay 91-ka wixii ka dambeeyey, walow aan hadda soo kabanayno dowladhiskii oo hadda soo fiicnaanayo. Waxaan xasuusanaa niman la yidhaahdo warlords inay magaaladan ka talin jireen. Muqdishoaan soo qaadanaya tusaale ahaan. Warlordskii magaalada ka talin jiray, ma aaminaysaa heerka diblomaasiyadda? Way heer diblomaasiyadoo aad u fiicanay lahaayeen, sababtoo ah ninka warlordka ah go'aan keligiis ma qaadan jirin oo asxaabuu lahaa go'aanka marka la qaadanayo. Maanta marka maxaan ku sugan nahay? Warlordskii waxaad u malaysaa in xoogaa yara la bedelo, la casriyeeyey, oo maamul goboleedyada marka aad fiiriso dhaqanka yaalla, qof shaksiya ayaa go'aan wuxuu qaadanayaa, go'aan dadkaasoo dhan ama koox hebel ama qof hebel ma imaan karo degmadii. Tusaalaan usoo qaadanayna, wayna dhacday oo aniga hadda maamul goboleed farta kuma fiiqaya, laakiin dhacdooyin dhacay waay. Waxaan jeclaan lahaa in diblomaasiyadda warlordskii, xilliga warlordska, Mukhtaar inuu maaragtay dhinacaasna eego, xilligii warlordska iyo xilligan maanta aan ku jirna muxuu ah maamul goboleedyada, in arrintaasna la eego, wax laga qoro, aad ayay u fiicnaan lahayd. Waa talooyinka aniga aan Mukhtaar usoo jeedinayo iyo qoraaleyda Soomaaliyeed, sababtoo ah labada arrin ee muhiimka waxa waaye in lagu base gareeyo oo base looga dhigo wixii annaga dhaqan aan u lahayn oo ah diblomaasiyaddii aan soo marnay. Marka diblomaasiyaddaas caqliga leh 60kii laga soo bilaabo ilaa iyo xilligii aan burburaynay iyo diblomaasiyaddii warlordska. Marka warlordska diblomaasiyad ayay ku socdeen iyo diblomaasiyadda maanta jirta ee muxuu ahaa maamul goboleedyada. Aadaan uga mahad celinayaa. Hadalkayga waa soo koobayaa, waa mahadsantihiin. Insha Allahu buugganna ha la gato, wax badan ayaa ku jira, xog badan ayuu xambaarsan yahay. Qoraagana waxaan rajaynayaa codsigaasi inuu naga qaado oo ah in 60kii ilaa 91-kii wixii Soomaaliya diblomaasiyad ahaa in la uruuriyo, meel laysugu keeno. Aad ayaan uga mahad celinaya, waa mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullah.